Probability. Fundamentals of Probability, Lesson 4A. Fundamentals of Probability. Insha Allah, video waxaan ku baran doonaa yani fundamentals of probability. Yani waxaan u gudageli doonaa videohan yani real meaning of probability. Macnaha dhabta ah ee probability-ga ayaan gelaynaa. Videoyaasha hore waxaan kusoo baranay yani permutationka iyo mataqaanaa combinationka iyaan kusoo baranay, oo ahaa macnaha how things are can be arranged, sida macnaha alaabaha macnaha arrange loogu sameyn karo, order loogu sameyn karo, loo kala horumarin karo, lasugu aadaadin karo. Macnaha anagoo markaan soo qaadanay niri macnaha permutationkan macnaha order matters aan niri, orderku waa muhiim, combinationkan aan niri order does not matter. Marka how things are arranged ayaan anaga soo baranay, laakiin insha Allah halkan waxaan gelaynaa probability iyo macnaha dhabta ah probability. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allah shantan cashar iyo weliba examples badan. Casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa introductory terminology. Marka hore waa inaan baranaa terminologyga ama macnaha erey bixinta ee probabilityga, sababtoo ah maado kasta waxay leedahay luqad iyada u gooni ah. Waa ila fahantay? Haddaa baranaysa mataqaanaa caafimaadka, waxay leeyihiin luqad u gooni ah. Haddaa engineering baranaysa, luqad u gooni ah. Yani haddaa probabilityga baranaysa, saasoo kalena terminology u gooni ah ayay leedahay. Marka si aan u fahno, waa inaan macnaha erey bixinta iyo terminologygaas aan fahanaa. Waxaan u gudagalaynaa waxa la yidhaahdo empirical probability. Waxaa noogu xiga theoretical probability. Waxaan u gudbi doonaa probability distribution tables. Mostlyna waa xasuusi insha Allah way isku xiran yihiin probabilityga iyo statisticada. Mostly waa laba chapter oo aada isugu xiran. Qofka markuu ugu horeeya probability markuu gudbo barto, wuxuu u gudbayaa statisticada u gudbaya. Marka mostly waa isku xiran yihiin. Wuxuu noo noqon doonaa casharkeena afraad probability distribution tables. Waxaan u gudbi doonaa the complement principle of probability iyo mataqaana insha Allah examples badan. Marka waxaan ugu horeyneynaa yani introductory terminology. Waxaan ku baranaynaa halkan terminology aada muhiim u ah. Macnaha waxaa noogu horeeya experiment. Mostly probability-ga waxna waa wax mataqaanaa la saadaalinayo inay dhacaan. Ereyga la dhaho probability sidiisa waxa waaye yani in wax ay suurtagal tahay in waxaas ay dhici karaan. Suurtagalkana macnaha waxa waaye waa waxna way dhici karaan, waxna ma dhici karaan, waxna way u dhexeeyaan, waxna waa la hubaa inay dhacaan, waxna waa la hubaa inaysan dhicin, waxna macnaha waxaa laleeyahay way dhici karaan. Waa la fahantay? Marka probability mararka qaarkood waxaa la sameynayaa experimenta la sameynayaa. Experimentigaas markaan sameyno ayaan fiirinaynaa wixii kasoo baxa suurtagalnimadooda. Marka experimentna waa taqaan, waxa waaye waa in tijaabo aan sameynaa. An experiment is a process by which observations are made and noted. Experimentiga badanaa waxa weeye waxaa la sameynayaa process waxa waaye ah in observations aan sameyno, wax aan gacanta ka sameyno ama wax aan qabano, waxaas oo aan ku celcelinayno dhowr jeer, aan ku celcelino, aan tijaabino, kadibna markaas kabacdina aan waxaas macnaha aan qorno oo aan data ka qorno. Daatooyinkaas markaasita aan fiirino waxaa kasoo bixi kara suurtagalnimadooda, wixii aan rajeynayna miyaa kasoo bixi kara mise ma kasoo bixi karaan, mise maxaa macquul oo kasoo bixi kara. Marka experiment in la sameeyo, kadibna la fiiriyo experimentigaas maxaa suurtagal ah oo experimentigaas kasoo dhex bixi kara. It means suurtagalnimadaas marka waa maxay? Waa probabilitygii waxa ka imaan kara. Marka mostly experiment waa taqaan, waa tijaabo in la sameeyo. Waxaa noogu xiga haddana definitionka ah outcome iyo weliba mataqaanaa sample space. Marka any possible result from the experiment, markaan tijaabada sameynay, so tijaabo mayna sameynay, experiment soo ma sameynin. Any possible result from the experiment, macnaha maxsuul kasta ama wax kasta oo inooga soo baxay experimentigii aan anaga sameynay. Waxbaan ka sugaynay soomaa experiment markaan sameynay wax result ah inuu nooga imaado. Any result oo nooga imaado ayaa waxaa la yidhahdaa yani outcome. Outcomekaas waxaa dhici kara inuu yahay 100 percentage, waxaa dhici kara inuu yahay in u dhexaysa. Marka any possible result from the experiment is called an outcome. Outcome waa maxaa lagu dhahaa? Markaan experiment sameyna, experimentigaas kadib resultiga nooga soo baxaya waxaa la yidhahdaa outcome. And the set of all outcomes from the experiment is called the sample space.
Tijaabada haddii ay inooga soo baxaan yani resultyaal badan, dhowr result oo kala duwan, inta suurtagal ah ee result ama inooga soo bixi kara ama outcomeka inooga soo wada bixi kara experimentigaas kulligood dhammaantood ayaa waxaa la yidhahdaa marka sample space. Sample space waa maxay? Macnaha waa dhowr result, wixii result aan rajaynaynay experimentigaas dhan inooga soo baxaya waxaa la yidhahdaa yani sample space. Halka macnaha result inooga soo baxayna maxaa la yidhahdaa? Outcome baa lahaa. Marka outcome iyo sample space macnahoodu waa isku dhow yahay. Experimentiga markaan sameynay kadib halkii outcome, halkii result inooga soo baxay waa outcome. Laakiin haddii resultayaal badan inooga soo baxaan, marka kulligood waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa sample space baa la isku dhahaa. Waxaa muhiim iyada inoo ah inaan barano event. Event waa maxay? Any subset of the sample space. Sample spacekaas macnaha marka aan qaybqaybino inta result ee ka soo baxay, result ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa an event. Any subset of the sample space is called an event. Marka maxaa inoogu muhiimsan inaan ogaano? Experiment ereyga la dhaho, outcome ereyga la dhaho, sample space ereyga la dhaho iyo event ereyga la dhaho. Afartaas mar walba way nagu soo noqnoqonayaan. Afartaba waa inaan naqaanaa, macnaha luqadda aan ku hadlaynay kow ka tahay. Marka probability-ga waxaan u kala saaraynaa sidoo kale labo. Weli terminologygeena aan ku dhex jirnaa, introductory terminology. Yacni labaan u kala saaraynaa. Probability is classified as either theoretical or empirical. Empirical waxaa la dhihi karaa oo kale theoretical probability iyo waxaa la kala dhahaa yani empirical probability. Empirical probability waxaa loo yaqaanaa marka qaarkood experimental probability. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka we will consider both types, labadoodaba insha Allah waa ka hadli doonaa. But as with any new topic in mathematics, there are several terms we need to define. Several termskii hadda aan soo baranay waa taqaanaa, oo ahaa experiment, outcome, sample space iyo weliba event. Marka probability maxaa u kala saarnay? Theoretical and experimental ama empirical probability, labadaasi u kala baxaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mid waxa waye empirical waa tijaabaan sameynaynaa. Markaan tijaabada sameyno kadib resultiga inooga soo baxay ayaan markaas ka shaqeynaynaa. Wixii suurtagal ah inooga soo baxa yaan arkaynaa. Kaas marka waa maxay? Waa in tijaabo la sameeyo, experimental ama empirical probability. Theoretical macnahana waa mid theory ahaan ah. Tusaale ahaan die ama macnaha waxaan ka wadaa laaduu, qofba si u yaqaan, lix dhinacay leedahay. Waan tuuray, dhinac baa iisoo baxay. Waan tuuray, dhinac kale iisoo baxay. Waan tuuray, dhinac kale iisoo baxay. Kadib ayaan ka shaqaynayaa maxaa suurtagal ah oo iisoo baxay. Maadaama experimentiga aan sameeyey kadib ma aan ka shaqeeyey, waxaa la yidhahdaa experimental lahaa. Midna theoretical waxa waaye gacantan waxaan ku hayaa, kasoo qaad 1 euro, weli maanan tuurin, kor uma tuurin. Marka waxaan leeyahay haddaan bahalkan eurogan kor u tuuro ama $1-kan aan $1-ka mostly waa note, laakiinse kuwa oo coinka aan ka hadlaya qadaadiicda ah, 1 euro haddaan kor u tuuro ama 1 shilin, it means maxaa iisoo bixi kara? Ma madaxa iisoo bixi kara mise xarasha iisoo bixi kara? Head or tail, maxaa iisoo baxaya? Marka intaadan tuurin ka hor waxa aad rajeynaysid oo kuu soo bixi kara suurtagalka ah, kaas waa theoretical probability. Empirical probability waa maxay? Tijaabadii waaba samaysay. Markaa tijaabadii samaysay kadib ayaa ka shaqaynaysaa wixii kuu soo baxa waay. Marka iyadana experimental macnaha ama empirical probability. Insha Allah labadoodana examples aan kasoo qaadanayna. Yacni marka hore waxaan ku horeynaynaa empirical probability. Waan kala saaraynaa theoretical probability, empirical probability, maxay ku kala duwan yihiin. Aan ku horeyna marka empirical probability. Sida halka inoogu taal, the empirical probability maxaa kaloo loo yaqaan? Relative frequency waa lahaa buugagta qaarkood oo relative frequency. Waxaa weeye that event E will occur is determined by, macnaha waa maxay? Marka event E markay dhacday kadib waxaa loo qoraa, habka loo qoro waxay tahay probability-ga event E. PE da waxaa laga wadaa the probability of event E. Maxaa lagu helaa? NE loo qaybshay NT. NE NT waa maxay? NE waa kana, is the number of times that event has been occurred, macnaha inta jeer ee macnaha event E ay suurtagal ah oo ay dhacday. And NT waa maxay? Is the total number of times the experiment has been conducted.
Inta jeer ee experimentiga la sameeyey. Wayla fahantay? Guud ahaan macnaha nt waxay noo tahay the total number of times on experimentiga sameynay. Ne na waxay noola mid tahay yacni inta jeer ee eventigaas uu noo soo baxay. Tusaale ahaan, 10 jeer ayaa waxaan tuurnay €1. Marka wax ka soo qaad afar jeer inuu noo soo baxay head, ama marka lix jeerna uu noo soo baxo, mataqaanaa, tail. Wayla fahantay? Saasoo camal macnaha. Marka kan experimental la sameynaya empiricalka. Marka aan soo qaadano examples. Marka haddaan example soo qaadano oo macnaha empirical probability ama experimental probability-ga, waxaan idhi determining an empirical probability. Suppose that a fair coin is tossed 40 times and it lands heads up 25 times. What is the empirical probability that the next toss will result in heads? Marka waxaana la yidhi, sida halkan ka arkaysid, coin ama shilin ama lacag ama €1 is tossed ayaa kor loo tuuray. Meeqa jeeraa la tuuray? 40 times. Marka already experimentigiyaa la sameeyey. Macnaha tan waxaa empirical maxaa la dhahay? Experimentigaa la sameeyey. Waa la tuuray, waa la arkay waxay soo baxday, waa la tuuray, waa la arkay, waana la qorayaa. Macnaha waa in aad ku samaysaa macnaha note oo aad qortaa. Empirical waa maxay probabilityga, experimentigana waa sameynaya, warqadna waa ku qoraysaa inta jeer ay waxaas kuu soo baxaan. Marka maxaa leedahay? Waxaana la yidhi coinkii 40 jeeraa la tuuray. 40kii jeer ee la tuuray, it lands, wuxuu usoo dhacay heads up, dhinaca madaxa ayuu usoo dhacay 25 times. Waa tuurnay, head ayaa noo soo baxay, waa qornay, waa tuurnay, head ayaa noo soo baxay. It means 25 times ayaa waxaa noo soo baxay head. Waxaa la yidhi, what is the empirical probability that the next toss will result in heads? Macnaha waa maxay probability-ga uu haddaan mar labaad tuurno, next aan tuurno, uu noo soo bixi karo madax? Marka saa uga shaqeynaynaa, macnaha waxaan leenahay meeqa jeer ayaa la tuuray? Totalkii la tuuray waa maxay? Macnaa nt y totalkii la tuuray macnaha waxa weeye nt. Ne na maxaa noo ah? Waxaa noo ah, it means 25. Marka seen u qoraynaa? Waxaan leenahay probability haddaa maxaana la dhahay? Waxaana la yidhi probability of event E muxuu la mid ahaa? Wuxuu noo la mid ahaa yacni n e soo nooma ahayn loo qaybshay n t. Marka maxaan ka wadnaa annaga? Waxaan leenahay marka see u qoraynaa? N e maxay noola mid tahay? N e waxay noola mid tahay 25 jeer oo inoo soo baxday head. 25 jeer oo inoo soo baxday head. Meeqa jeeraa la tuuray? Waay kulli intii la tuuray, macnaha nt wey. It means waxa waaye waa 40. Marka 40 jeer aan tuurnay, 25 jeer ayaa waxaa inoo soo baxay head. Marka maxaana la yidhi empirical probability? Marka wuxuu noqonayaa probability-ga uu head soo baxay waxay noola mid tahay yacni 25 jeer oo uu head noo soo baxay, isla markaasna aan tuurnay totalka 40. Marka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay 0.6, haddaa calculatorka uga shaqaysid, 625. Waa ila fahat. Xasuusana mar walba probabilityga insha Allah waa sharxi doonaa. Wuxuu u dhexeeyaa one zero ilaa iyo one wuxuu u dhexeeyaa probabilityga zero. Hadhow waan si fiican u sharxi doonaa taas. Zero iyo probabilityga wuxuu u dhexeyn karaa ilaa iyo one. It means zero iyo one maxaa u dhexeeya? Mar walba decimal u dhexeeya, zero point something a u dhexeeya. Waa ila fahantay? Halkaan dhexdaan muxuu imaanaa? 0.5. Marka halkaan maxaa ku xiga? 0.6 something, saas oo kale. Waa ila fahantay? Mostly kan waxaa la dhahaa zero percentage, probabilitygaas maba dhacayo, maba jiro. Kanna waxa waaye 100 percentage, macnaha probabilitygaas waa hubnaa in uu dhacayo waay. Intaana waa inta u dhexayso. Marka 25 loo qaybiyey 40 waxaa inoo soo baxaya 0.625. Marka probabilitygeena waxa weeye macnaha waa 0.625. But mostly waxaa loo qoraa yacni decimal loo qoraa. Hadda probabilityga haddaan rabno inaan percentage u qorno, waa inaan 100 ku dhufanaa. Markaan 100 ku dhufano waa maxay? Waa 62.5 percentage ayuu u dhacay, macnaha head uu u dhacay. Macnaheedu waa saas.
Marka haddaan usoo noqono su-aasheenii, muxuu ahaa? Suppose that a fair coin is tossed, kasoo qaad in coin kor loo tuuray 40 times, 40 jeer. It means waxa waye nt deena weyn waa totalkii la sameeyey, and it lands heads up, waxayna u dhacday madax ama head bay u dhacday 25 times. Taa waa experimentigii la sameeyey. Empirical only mostly waxa waaye waa in experiment la sameeya, la qoraa, kadibna la xisaabiyaa. Marka maxaa inoo soo baxay? What is the empirical probability that the next toss will result heads? Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay 25 loo qaybiyey 40 oo noola mid ah 0.625. Mostly insha Allah waxaan qoraynaa yacni three decimal place. Three decimal place maxaa laga wadaa? Pointiga kadib mostly saddex number aan soo qaadanayna. Hadday nambarada ay macnaha ay kasii badan yihiin, ay dheer yihiin, markii aan isu qaybino waxaan kasoo qaadanaynaa zero kadib macnaha saddex number. Roundana waa sameynaynaa insha Allah. Mostly waxaan qaadanaynaa three decimal places aan qaadanaynaa. Waa ila fahantay? Haddaan iyadana fiirino theoretical probability, waxay kaga duwan tahay experimental probability-ga. Kan ma samaynayno experiment markaas kadibna warqad intaan soo qaadano ma qorayno, laakiin waxaan sameynaynaa macnaha wax la yidhaahdo waxbaan rajaynaynaa inay noo soo baxaan annagoon weli tijaabadii sameynin. Haddaan akhrino, if an event E has equally likely outcomes, then the probability of event E occurring is determined by, maxaa loo qoraa isaga? PE ama probability of event E wuxuu noola mid yahay NE, outcome-ka noo soo baxay, oo loo qeybiyey NS oo ah total outcome-kii oo dhan. NE waa kana, is the number of ways that event E can occur, waa inta nooc ay u dhici karto. NE maxaa la dhahaa? Is the number of ways, waa inta hab ay u dhici karto event E. And NS na maxay noola mid tahay? Is the number of possible outcome in the sample space ayuu noola mid yahay isagana. Waa ila fahantay? Marka insha Allah examples ayaan kasoo qaadanaynaa theoretical probability-ga isagana. Haddana examples ayaan waxaan kasoo qaadanaynaa theoretical probability. Waxaa la yidhi, suppose a single fair die is tossed, kasoo qaad in la tuuray macnaha die in la tuuray ama laadhuu bahashay dhahaan, and the number of the top face is observed, waxaana la fiiriyey numberka kore ee kuusoo baxaya markaad tuurta kadib numberka uu kuusoo baxaya la fiiriyey. Die-na waa og tahay in uu leeyahay macnaha yani lix dhinac uu leeyahay. Find each of the following rounding your answer to three decimal places. Waxaa heshaa macnaha answerka mar walba kuwaan ka jawaab adoo round ku sameynayo your answer to three decimal places, sidii hadda aan soo sheegay. Macnaha decimalkeena, macnaha pointiga kadib waxaan soo qaadanaynaa mostly saddex number annagoo round ku sameynayna. Marka waxaana la yidhi halkan the probability of getting two, inaan helno numberka two. Waa ila fahantay? Marka a way mogtahay kanaan soo qaadanaynaa. Waatana die-geeni. Die-geena waxay leedahay lix dhinac: dhinac kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lixdaas dhinac ay leedahay. Marka waa la tuuray, koraa loo tuuray. Markii kor loo tuuray waxaa soo waa maxay probability-ga? Macnaha asaga experimentiga weli maynaan sameyn, hadda kadib aan tuuraynaa, laakiin sii saadaali waaye. Macnaha maxaa waaye suurtagalka inuu laba noo soo bixi karo? Marka maxaa waaye the probability? Number A ayaan leenahay. Marka ugu horeysa aan u kala garano. Waa ila fahantay? Waxaan leenahaa A, waxaana la weydiiyey probability-ga event two, inuu noo soo bixi karo labo. Probability-ga inuu laba noo soo bixi karo waa maxay? Wuxuu noola mid yahay macnaha meeqa dhinac ayay leedahay iyada? Lix dhinac ayay leedahay. Marka hore waxaan leenahay totalka dhan waa imise? NT deeni waay. Iyada dhan lix dhinac ay leedahay. Inuu laba noo soo baxo, laba waa lixdaas dhinac maxay ka tahay? Hal dhinac, hal dhinac bay ka tahay. Marka waa hal dhinac marka loo fiiriyo lixda dhinac oo dhan. Marka annaga numberka laba ma danaynayna, laba halka kuma qorayno. Laba waxay ka mid tahay hal dhinac oo lixdan dhinac ah. Waa ila fahantay? Marka waa dhinaca labo inuu noo soo baxo oo hal suurtagal ah, oo kulligoodna waxa waaye lix dhinac ay leedahay. Marka one of six waay. Markaan annaga waxaana la yidhi decimal ka dhig oo weliba three decimal numbers. Marka ka shaqeyso waxa waaye 0.167. Waxaan ku joojinaynaa saddexda number sidana loo sheegay. Number labo ama number B maxaana la yidhi? B waa kana.
Probability-ga b odd numbers, inuu odd number soo baxay. Weli die-dii un baan ka hadlaynaa, laadhuudii un baan ka hadlaynaa. The probability of an odd number, inuu odd number soo baxo. Waa ila fahantay? Marka maxaa leenahay? Number b, waxaan leenahay probability-ga inuu noo soo baxo odd number, odd macnaha number inuu noo soo baxo. Ereyga saan haddii loo qoro numberaa laga wadaa mostly. Marka meeqa dhinacaan leenahay? Dhinac ku qoran hal, dhinac ku qoran labo, dhinac ku qoran saddex, dhinac ku qoran afar, dhinac ku qoran shan, ilaa dhinac ku qoran lix. Lixdaas dhinacay leedahay. Marka odd waa maxay? Oddka waxa waaye waa numberska isdheer. Odd waa number 1 oo kale. Odd waxaa noo ah mataqaanaa number 3 oo kale. Odd waxaa noo ah number 5 oo kale. Marka meeqa dhinac waay? Macnaha waa saddex dhinac waay. Marka waxaan leenahay in ay odd noqoto waa maxay? Waa saddex dhinac, ama hal inay u dhacdo, ama saddex inay u dhacdo, ama shan inay u dhacdo. Totalka iyada dhanna meeqa way? Waa lix dhinac ay leedahay. Marka waa saddex dhinac loo qaybiyey lix dhinac oo iyada dhinac three loo qaybiyey six. Markaan isu qaybino, it means waxa waaye waa 0.5, sababtoo waa half, waa ujeednaa, waa 0.5. Waa maxay 0.5? Sababtoo ah meeqa waa iyada dhan? Waa lix. Lixdii saddex ka mida waa maxay? Waa half de, waa 0.5. Maadaama decimalkeeda nala dhahay waxaa ka dhigtaa yani three decimal places, waxaan leenahay laba eber aan isaga dareynaa. Laakiin haddaan ku darno, macnaha waa the same, weli waxay noo tahay 0.5 keena noo tahay. Waa ila fahanta? Haddana waxaana la weydiiyey c, probability-ga natural numberka, yacni inuu noo soo baxo yacni ka yar toddobo, less than seven. Natural numberka ka yar toddobo, less than seven. Marka maxaan leenahay? Maxaa nala weydiiyey? C waxaa nala weydiiyey probability-ga natural numberka ka yar, muxuu ka yar yahay? Less than seven. Marka toddoba maxaa ka yar oo uu soo bixi karaa? Yacni wixii toddoba ka yar wuxuu u dhici karaa lix, wuxuu u dhici karaa shan, wuxuu dhici karaa afar, saddex, labo, hal. Kulli toddoba way ka yaryihiin. Macnaha annaga waxaa la yidhi less than seven, less than seven. Seven yaa ka yar? Lixaa ka yar, shanaa ka yar, afaraa ka yar, saddexaa ka yar, labaa ka yar, halaa ka yar. Intaan buu way u dhici kartaa. Marka lix dhinac uu u dhici karaa oo toddoba ka yar. Waa ila fahantay? Marka inta jeer totalka dhanna waa meeqa? Waa lix. Lixdan kale waa maxay? Macnaha number 6 toddoba waa ka yaryahay, wuu u dhici karaa. Number 5 toddoba waa ka yaryahay, wuu u dhici karaa. Number 4 toddoba waa ka yaryahay, saas oo kale ilaa hal wuu ka yaryahay. Marka waa lix dhinac oo total dhanna uu lix noo yahay. Marka waxa weeye probabilitygaas suurtagalka ah macnaha waxa weeye waa one lix lix loo qaybiyey. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay marka haddana maxaana la yidhi? Waa maxay probability-ga number 13 inuu u dhici karo 13? Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Maxaana la weydiiyey? D waxaana la weydiiyey probability-ga, yani waxaana la weydiiyey probability-ga in die-gan uu dhici karo 13. Marka u fiirso, maxaan haysanaa? Wuxuu dhici karaa numberka kow, wuxuu dhici karaa labo ama saddex ama afar ama shan ama lix. Number oo 13 ma ku jira halkan? Ma dhici karaa inuu laaduugeena u dhaco dhinac ah 13? Marka waa maxay probability-gana? Waa zero. Macnaha uma ma jiro, ma heli karno inuu markaan laadhuuga tuurno uu noo soo baxo macnaha dhinac 13 ah. Logic ma ah. Marka zero probability marka lagu leeyahay waa saas oo kale. Zero probability waa saas oo kale. Hadda kanoo kale waa maxay? Waa 100% waay kulligood. Macnaha lixdan oo dhan waa u dhici karaan, toddoba way ka yaryihiin. Laakiin zerodan waa maxay? Zerodan waxa waaye logic maaha inaan helno dhinac 13. Marka waa zero probability, ma jiri karo, marna ma dhici karto inay noo soo baxdo 13. Waa ila fahantay? Maxaa haddana leenahay? Maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey the sum of the probabilities of all possible outcomes, inaan isku darno macnaha isku darka suurtagalada wixii outcome oo kulli kuu soo bixi kara. Marka all outcomes, marka waxaan leenahay A B C D E aan leenahay. E waxay noo tahay probability-ga inaan isku darno sumka of all outcomes. Marka muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa outcomeka koowaad waan tuurnay, number 1 baa inoo soo baxay. Macnaha muxuu ka yahay? Waa hal dhinac marka lixda dhinac loo fiiriyo.
Waxaan ku daraynaa haddana laba inuu noo soo baxo. Laba waa maxay? Hal dhinac ka mid ah, yacni lixda dhinac. Haddana kasoo qaad inuu waa isku daraynaa, the sum waay. Saddex inuu noo soo baxo. Saddex waa maxay? Waa hal dhinac oo ka mid ah, yacni lixda dhinac. Waxaa dhici karta inuu afar inoo soo baxo. Waa hal dhinac oo lixda dhinac ka mid ah. Waxaan kusii daraynaa shan inuu noo soo baxo. Waa hal dhinac oo lixda dhinac ka mid ah. Waxaan leenahay lixna inuu noo soo baxo. Waa hal dhinac oo ka mid ah macnaha lixda dhinac. Waa ila fahantay? Kan waa maxay? Kan macnaha waa probability-ga inuu noo soo baxo one. Kan waa maxay? Probability-ga inuu noo soo baxo labo. Kan waa maxay? Probability-ga inuu noo soo baxo saddex. Kan waa maxay? Probability-ga inuu noo soo baxo afar. Waa hal dhinac un. Kanna waa probability-ga inuu noo soo baxo shan. Kanna waa probability-ga inuu noo soo baxo lix. Marka probability-ga one inuu noo soo baxo waa hal dhinac lixda dhinac. Probability-ga laba inuu noo soo baxo waa hal loo qaybiyo lix. Waa tii hadda aan ka shaqeynaynay. P2 waa kaas, waa hal lix. Marka kulligood markaan isku darno waa maxay? Yacni waa one, two, three, four, five, six. Waa six loo qaybiyey six. Marka maxaa inoo soo baxay? One ayaa inoo soo baxay. Waa ila fahatay? One ayaa inoo soo baxay. Marka haddaa macnaha u fiirsatidna, probability-ga maanta o dhan wuxuu udhexeeyaa one iyo zero. Waa ila fahatay? Marka haddaan soo koobno macnaha empirical probability iyo theoretical probability, yacni saanaan usoo koobaynaa. Empirical probability-ga waxaa loo yaqaanaa, saan kuu sheegay hadda, experimental probability, inaa experiment samaysid. Marka experimental probability against theoretical probability. Maxaan yidhi? Experimental probability is found by repeating an experiment and observing the outcomes. Experimentiga maanta baan ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa, waa qoraynaa, kabacdin waxaan fiirinaynaa wixii noo soo baxay oo outcome-ka ahaa. Maxaa lagu helaya? Probability of event waa maxay? The number of times of event out occurs, integer a eventiga anaga aan rabno ay u dhacayso, loo qeybiyey the total number of trials ama total number of events, all events oo laisku daray. Marka kaas wuxuu noo ahaa macnaha sample space noo ahaa. Example ahaan marka la fiirinayo experimental probability ama empirical probability, waxa waaye kii hadda aan kasoo shaqeynayn oo kale. Tusaale ahaan, a coin is tossed. Coin ayaa la tuuray 10 times, 10 jeer aan tuurnay. Waa tuurnay, wixii noo soo baxaan qoraynaa, waa tuuraynaa, waa head ama tail noo soo baxay, soo maha? Markaan 10kii jeerba aan tuurnay, aan qornay, experiment ahaan waxaan ogaanay a head is recorded, waxaa loo record gareeyey inuu head seven times noo soo baxay and tailna uu noo soo baxay three times. Kan marka soo ma aragtid, empirical probability waxa waaye tijaabaan sameynaynaa, warqada qalinaan soo qaadanaynaa, waan qoraynaa. Macnaha 10kii jeer aan tuurnay coinka ama macnaha eerooga ama shilinka, markaan 10 jeer tuurnay, toddoba jeer head ayaa noo soo baxay, waa qornay. Saddex jeerna waxaa noo soo baxay tail, waa qornay. Kabacda hadda probabilitygii qoraynaa. Maxaan leenahay? The probability oo head ah, inuu probabilityga head noo soo baxay waxa weeye seven loo qaybshay 10, sababtoo 10 waa totalkii dhan, sevenna macnaha waxa weeye waa inta headka inoo soo baxay oo aan qornay. Probability oo probabilityga tail inuu noo soo baxo waa maxay? Waa saddex. Marka saddex loo qaybshay 10. Marka kan waxa waaye, waa maxaa waaye? Waa experiment inaad samaysid, warqad iyo qalin qaatid, qortid, markaasna probabilityga aad ka shaqaysid. That's experimental probability or empirical probability. Waa maxay theoretical probability? Theoretical probability is what is expected to happen based on mathematics. Waa waxa aan rajeynayno inay dhici karaan annagoo laakiin weli aanan experiment, warqad iyo qalin ma soo qaadanayno, experiment ma samaynayno, ma qorayno, laakiin waxaas waxa weeye waan expectation wey, waan rajaynaynaa in waxaas ay maxaa suurtagal ah. Marka PE ama probabilityga eventiga wuxuu noola mid yahay the number of favorable outcomes, in numberka waxa aan rajeynayna inay noo soo baxaan oo loo qeybiyey the total number of possible outcomes, waxa suurtagalkoo dhan ee dhici kara. Tusaale ahaan, a coin is tossed, coin ayaa la tuuray. Marka coinkan weli dhulka kuma dhicin, ogow yaa, cirku ku jira. Waa tuurnay, koraan u tuurnay, laakiin annaga maxaan ognahay? Inuu dhinac head a leeyahay iyo inuu dhinac tail a leeyahay, laakiin weli dhulka intuu ku dhacay warqadii qalinkii kumaynan qorin. Markaan tuurnay, expectation waay. Marka maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhaco head ama inuu noogu dhaco tail.
Haddaba waa maxay probability-ga? Weli hawadu ku jiraa, koraan u tuurnay, soo maaha? Wuu soo socdaa. Waa maxay inuu head u dhaco? Waxa weeye waa hal dhinac waay. Dhinacna waa head, dhinacna waa tail, hal dhinac wey. Laakiin meeqa suurtagal u dhici kari lahaa? Laba suurtagal, ama head ama tail. Marka hal loo qaybiyo laba waay, macnaha waa half ama waa 0.5. Tail inuu noo dhacana waa maxay? Waa hal dhinac, labadii dhinac oo headkii tailka ahaa. Marka kan waa maxay macnaha theoretical probability-ga? Yacni weli experimentiga maynaan sameynin, experimentiga ka hor ayaan leenahay maxaa suurtagal ah oo dhici kara. That is the theoretical probability. Waa ila fahantay? Marka hadda insha Allah halkan waxaan soo qaadanay yacni terminology-ga, introductory of terminology. Sababta waxaan soo baranay erayaasha la dhahay experiment, waxaan soo baranay macnaha outcome, waxaan soo baranay sample space, waxaan soo baranay event, saas oo kale. Maxaan kaloo probability u kala saarnay? Yacni empirical probability oo ahaa experimental probability oo hadda aan sharxay iyo theoretical probability. Labadoodana examples aan kasoo qaadanay. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa probability of distribution tables iyo weliba the complement principle of probability. Marka videoyaashana kale ayaan kusoo qaadan doonaa iyo weliba examples kale. Videoyahan qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoyana kale ee ku xiga.